Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan. Waa galabnimo Jimco ah. Waxaan idin leeyahay mar kale Jimca mubaarak. Taariikhdu waa 15-ka Agosto sanadka 2025. Qodobada barnaamijkeena labaad ee galabnimo maanta aan kusoo gudbanayno waxa ay noqon doonaan Trump oo la sheegay inuu amar buuxa siiyey Netanyahu in lasoo afjaro dagaalka Gaza, inta dhiman ee Gaza in iyana maalmaha soo socda weerarka ay ku qaadaan oo ay qabsadaan si Xamaas meesha looga saaro. Haddaba maxaa keenay xilligan in Aqalka Cad uu sheekadaa soo gudbiyo, xilli Netanyahu iyo kooxdiisu ay wadeen abaabul ka dhana Gaza? Reer Gaza oo xaaladoodu la sheegay inay allow sahal tahay, iyagoo dib u bilaabay inay markaasi sheegaan inay isdifaaci doonaan. Haddaba tafaasiisha ku saabsan hadalladan kasoo yeeraya Trump iyo Netanyahu iyo dadka reer Gaza barnaamijkan ku faahfaahinaynaa. Askari Israa'iiliya oo Gaza ka yimid ayaa isdilay saacadihii lasoo dhaafay. Tafaasiil ku saabsan dilkiisa ayaan barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Xisbullaahida Ciraaq oo iyaduna sheegtay inaanay marnaba hubkeeda dhigaynin, iyadoo horey arrinka ay u diideen Xisbullaahida reer Lubnaan. Iiraan oo ka adeegatay gobolka, Maraykanka iyo qorshihiisii uu hubka dhigista ku sameynayay awlaadda Iiraan oo hadda la leeyahay waa fashilmay. Qodobadaas ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Qaybaha dambena waxaanu ku eegi doonaa magaalada ama gobolka la yidhaahdo Alaska oo ay ku kulmayaan Putin iyo Trump. Xaaladiisu hadda waa sidee, iyadoo saacado kooban ay ka harsan yihiin xilligaan barnaamijkan duubayo inay kulmaan? Inta aan ku jirno barnaamijka, qodobo cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Jimco ah. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Waxaynu ku bilaabaynaa Trump oo war ka soo saaray cusub arrinta Gaza. Haddaba waxay sheegayaan Aqalka Cad warbixin ka soo baxday in sabarkii uu ka dhammaanayo ninka la yidhaahdo Trump. Wuxuu dhibsanayaa sii socoshada dagaalka Gaza iyo in maalin walba loo sheego dad masaakiina la dilay, gaajay u dhinteen. Waxaasaa odayga dhibaysa, madaxuu qabsaday. Haye, markaasuu wuxuu la hadlay ninka la yidhaha Netanyahu. Wuxuu yidhi: "Sheekadan iga soo afjar, wax alla waxaa hayso ciidana iyo huba geli, inta deegaana ay joogaan Xamaas ka sifee, sheekadan iga soo gabagabee." Macnaha wax alla waxaa rabtid ku garaac waaye. U fiirsada, waa fasaxan tahay waaye, cid kula hadli karta ma leh ee waxa uun iga soo gabagabaysaa, sheekadan way igu dheeraatay. Warniyo arrinkaa maa wax ka qabatid, dadkan gaajada lagu dilaayo, waxaan waa ku wareeruuliye. Wallaahi sheekaa taalo meeshaan. Reer Gaza marka la leeyahay Allah wata, wehel uma baahna, waa taasoo kale. Reer Gaza cid waa idiin soo gurmanaynaa iyo waxbaan idin siinaynaa iyo kan iyo ma jirto, aan ka ahayn nimanka jabhadda Xuutiga ah oo dagaalamaya. Halkanna waa ujeedaa, wuxuu raba ha la siiyo, sheekadan ha laga soo afjara alle. Ninka Netanyahu wuxuu u baahan yahay ha la siiyo.
Ee sheekadan lasoo afjaro. Ma lasoo afjari karaa mise waa lasoo afjari karaa? Hawl kale waayo, laakiin amar buuxuu haystaa Netanyahu. Wixii huba uu u baahan yahayna waa loo raraa. Sheekadan iga soo gabagabeeyaan. Marka intay is aruursanayaan ciidankooda iyo hubkooda iyo waxooda, maxay yidhahdeen? Bisha Sebtembar ka hor, wax yar bacdi bishan dabayaaqadeeda iyo Sebtembar bilowgeeda ayaa hawshaa lagu dhaqaaqi doonaa. Macnaha dagaal baaxad laha Gaza lagu qaadi doonaa, taankiyaa la gelin doonaa, saanaa la yeeli doonaa. Xamaasna maxay leedahay? Waa isnaqaanaa, haddaba cid idin hortaagan maleh, soo socda. Inta qofu naga nool yahay annagu nagtaada ka saarayna. Sheekadaasaa marka ka socota. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay, waxaa la sheegayaa jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yom waxay leedahay sabarkii ayaa dhammaaday ayaa la leeyahay inuu sii socdo dagaalka Gaza. Trump sabarkii ka dhammaaday. Markaa kadib wuxuu siiyey Netanyahu ogolaanshiyo buuxda inuu cagta mariyo inta ka hartay Gaza, wuxuuna sheegay in deg deg arrintaa weliba loo gudagalo, lasoo dhammeeyo. Ciidamada Israa'iilna waxay wakhti u qabteen wakhtiga ay weerarka xooggalihii ku qaadi doonaan Gaza. Haddaba warbixintu way sii socotay. Jariirada la yidhaahdo Israa'iil Hayom ayaa waxay qortay maantoo Jimco ah in la sheegay sabarkii inuu ka dhammaaday Trump, sida la leeyahay maamulka Maraykanka warbixinno laga helayo. Waxaana uu sheegay Trump inuu ra-iisul wasaare Netanyahu ka dalbaday deg deg howlgalka militariga in loo sameeyo, dagaalkana lasoo afjaro. Ninkaa marka warkiisu waa caddaystay, wax intaa ka badan oo loogu tagaayo ma jirto. Marka waa isku mid labadooda, Trump iyo Netanyahu kulligood isku mid waayo. Marka reer Gaza ilaahogooday leeyihiin. Marka waa arki doonaa xaalku meeshuu ku dhammaado. Kolay iyaguna asxaan looma samayn, waa isdifaaceen. Intaanba dagaal iyo isdifaaciday kusoo gaareen, ma loo naxariisanin. Marka waa arkaynaa hawshaasu loo soo socdo. Dhanka kale, askari Israa'iiliya ayaa isdilay, uu isagaa isdilay, intixaar waaye. Marka waa isagaa iskhaarijiyey. Gazuu tegay, wuu ka soo laabtay, wuu isdilay. Haddaba markaan idi tuso wararkii laga qoray, askari ayaa isdilay Israa'iiliya kadib markii uu ka soo laabtay Gaza. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay leeyihiin askari ka tirsan ciidamada kaydka oo ka yimid deegaanka la yidhaahdo Dabriya ayaa isdilay shalay, wuxuuna isku dilay deegaanka la yidhaahdo Swisra oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Haddaba waxaa la sheegay inuu ka soo laabtay askarigaasi Gaza. Marka shaqaa meesha looga diraa la leeyahy. Gazuu ka soo laabtay, meel qaaba ah oo cidlo cidlaa isagoo soo socda oo iskhaarijiyaa layidhi. Ninkaa waa iska takhalusay, waa isdilay. Marka isdilkii weli waa socdaa, u fiirso, musiibo waayo dee, waxaan Ilaahay ciqaabtiisaa socota. Qaar waa isdilayaan, qaar waa waalanayaan, qaar waa kala cararayaan, qaar dhexdooda isku dhegan way kala shakinayaan. Waa waxaasa Ilaahay yaa ku ibtileeyay. Qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbayna. Qodobka kale ee barnaamijka galabta aanu idinkugu soo gudbana wuxuu yahay, Iiraan waxaa leeyahay siday taa u adeegatay. Maraykanka ayaa wuxuu ka shaqaynayay Ciraaq, wuxuu yidhi hubka ka dhig maleeshiyaadkan Xisbullah iyo kuwan Iiraaniyiinta ku xiran, awlaadda Iiraana hubka ka dhig. Xagguu ka soo wareegay Lubnaan, wuxuu yidhi Xisbullah hubka ka dhiga. Awlaaddii Iiraan in hubka dhigis lagu sameeyaa la rabay. Iiraan iyaduna halkaas inta kala soo wareegatay, hadda waxay taagan yihiin wax aan hub dhigayna male, ciddiina soo aadana iyadaan nagta ka saarayna ay dheh intaan Maraykan iyo Israa'iil la gaarin. Haddii adinka ladii soo adeegsado oo aadna soo aadaan, dhagaha idinka garaacaynaa. Marka waxaan ogeyn nimankii Lubnaan ilaa maanta wuu hadlayay hogaamiyahoodii odaygii. Marka waa hadlayay, wuxuu lahaa ma dhici karto dagaal la yidhaahdo Karbala aan samaynayna haddii nala soo aado. Macnaha waa qabsanaynaa Bayruut iyo dhulkan oo dhan hadday ciidanku marna soo aadaan.
Waa jabsanaynaa uu leeyahay, annagaa dowladda dhan waa ka qabsanaynaa meesha. Nimankii Lubnaan marka bootadaasi hayaan. Iyadoo taas lagu jiro ayaa galabta waxaa war soo saaray Xisbullaahida Ciraaq. Haddaba marka aan idi tuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay Xisbullaahida Ciraaq waxay sheegeen iyaguna inay diideen hubkooda inay dhigaan. Iyaga iyo kooxaha kale ee Shiicada ah ee Iiraan ku xiran waxay dhaheen hubkeenna ma dhigayno annagana. Ay soo socda dowladda marka haddii adinka Amerikaan idin dhahay hubka dhiga, annaga hubkeena waktigii la dhigi lahaa lama gaarin leeyahay. Cadowgu waa badan yahay. Israa'iil marba waddan ay ku habsanay. Israa'iil xaggee usoo socotaa? Warbixintii Netanyahu maxaa ku jiray? Min nahri Niil ilaa nahri Furaad. Nahri Niilku waa Masar, waa webiga Niil. Nahru Furaadna waa Ciraaq. Xaggee loo socdaa dheh marka ma hubkeena maxaa u dhigaynaa? Nin hadda noo soo socdo inuuna qabsado rabo, war ciyaartaas nagala taga dheh. Marka waxaa leeyahay Iiraan weli way ku xoogan tahay meel kasta marka laga reebo Suuriya, oo dowladdii Suuriya ee Bashaar al Asad markay dhacday Iiraan meeshaas waa looga adkaaday. Nimankan Al-Sharac ayaa qabsaday. Marka Ameerikaanku waxay leeyihin dhulka annagaa haysana, laakiin Lubnaan iyo Ciraaq weli Iiraan way joogtaa. Qadar xayeysiisa kadib Alaska ayaynu aadaynaa, meesha kulanka Maraykanka oo adduunka oo dhan aadka isha loogu hayo, Putin iyo Trump ay ku kulmi doonaan goordhow.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonnada.
Kulan wanaagsan asxaabay. Qabanqaabo ayaa ka socota gobolka Alaska. Waxaa la sheegay in halkaas la geeyey maraakiibta dagaalka Ruushka ee nuclearka xambaara iyo kuwa Maraykanka. Waxaa sidoo kale halkaa heehaabaya diyaaradaha dagaalka labada dhinac. Saldhigga ayaa lasii diyaarinayaa. Waxaa halkaa ku kulmi doona goordhow Madaxweyne Putin iyo Madaxweyne Donald Trump. Arrimo muhiima laga wada hadli doonaa leeyahay. Hawshu saasay ku socotaa. Dhanka kale, mudaaharaadyo ayaa ka socda magaalada gudaheeda oo lagu taageerayo Ukraine. Calanka Ukraine ayay soo qaateen dadka mudaaharaadka sameynaya. Warbixino Ukraine lagu taageerayo ayay kusoo qorteen boorar. Waxay leeyihiin Ukraine waa taageersannahay, yaan laga tegin, waa kaasa, waa mudaaharaadyadooda iska wataan. Marka kulanku wuxuu dhici doonaa leeyahay goor dhow. Hadda marka aan duubayo weli kulanka ma dhicin, laakiin marka wuu dhici doonaa. Marka aadaa loo sugayaa adduunyadoo dhan, maxaa ka soo bixi doona, maxaa ka dhici doona meesha. Xataa kuwaa soo qoraya jaraa'idka Maraykanka ka mid ah, ma la xiri doonaa ninka la yidhaha Putin? Putin yaa xiri kara? Marka waxay rabaan iska qorayaan. Marka waxaas dhanaa socda. Marka laakiin sida ay wax ku dhacaan iyo wax ku dhammaadaan iyo xaaladdu say noqoto la ogaado waayo marka la arko. Haddaba laakiin mudaharaadyadaasi waxaasaa meesha ka socda Ukraine lagu taageerayo. Haddaba waa arki doonaa wixii warar soo kordha barnaamijkii galabnimo maantoo Jimcaha. Asxaabay, waa naga intaa. Haddii Alla idmo goordhow barnaamijkii caawa ayaanu soo geli doonaa, iyadoo haddii warar cusub ay soo kordhaanna halkaas ayaan kusoo gudbin doonaa. Like gareeya oo share gareeya, fakarkiinana ka dhiibta barnaamijka. Waxaa sidoo kale aan idin xusuusinayaa maanta inay ahayd maalinimo Jimco ah. Channelkeena Qisooyinka Nadaara 2 qiso cajaa'ib ah ayaa ku jirta. Dadka qisooyinka jecel halkaasay geli doonaan oo ay daawan doonaan. Linkigana waxaan idiin soo dhigi doonaa qisada qaybta commentiska channelkan hadda aad daawanaysaan. Qaybta fariimaha, fariinta ugu koraysa ayaad ku dhufanaysaa, Toos ayay qisada kuu geynaysaa. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.